Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad islaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan maanta aan kusoo gudbiyo falanqeyn aan doonayo inaan markaa bal aan ka sameeyo waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin. Waraysigaasoo markaa ay ku jireen xogo waaweyn oo muhiima oo aynu markaa u baahannahay bal inaynu falaqayno oo markaa aynu rogrogno, waxa ku jirana aynu bal ummadda markaa aynu u sharaxno. Markii aynu ka hadlayno agaasime sirdoon, waxaa la odhan karayaa waa sanduuqa sirta oo dowladdaasi markaa ay leedahay. Fahad marka muddo badan ayuu wuxuu ahaa agaasimaha nabad sugidda ee Soomaaliya. Waa nin xogo aada u tiro badan haya, islamarkaasna heli karaya. Waxaana odhan karayaaba waa agaasimihii ugu horreeyey ama waa siyaasigii Soomaaliya ah oo ugu horreeyey oo inta ummadda soo hor istaaga u sheega waxaa ka qarsoon. Siyaasiyiinta kale ee Soomaalida agaasimayaasha kuma dhacaan. Waxaa markaa ninkaa dhalinyarada ka muuqata dhiiranaan iyo inuu doonayo in dalkiisa uu hormaro, wuxuuna ku dhiiradaa inuu soo saaro xogo khatar weyn ku ah naftiisa. Marar badanna naftiisa khatar bay u gashay. Marka waa siyaasi very unique ah markaynu ka hadlayno Soomaalida gudaheeda. Waxaanan aaminsanahay haddii rag badan ay ku dayan lahaayeen in wax badan ay markaa suurtoobi lahaayeen. Waxyaalaha uu Fahad uu ka hadlay muuqaalkan aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah faragelinta Imaaraadka Carabta, sida Imaaraadku ay ugu cayaarayaan siyaasiyiinta Soomaalida iyo dalkeenna. Wuxuu ka hadlay Abiy Axmed, wuxuu ka hadlay William Ruto, iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta Jubbaland, sida Kenya ay markii horena Xasan ula socotay, markii dambena ay Axmed Madoobe ula safteen iyo wixii dhacay. Marka soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii inan horay channelka u rukumanin, aad subscribe saartaan oo aad rukumataan, bellka furataan, isla markaana aad isha ku haysaan macluumaadka iyo xogaha iyo analysiska aynu wakhtiga badan ku bixinayno si aynu ummadda Soomaaliyeed ugu sheegno waxyaalii ugu dambeeyey ee dalkeenna iyo caalamkaba ka jira. Waad mahadsantihiin. Haddii aynu ku bilowno arrinta Imaaraadka Carabta iyo faragelinta dalkeena uu ku hayo iyo xogta uu Fahad uu sheegay, Fahad wuxuu si qoto dheer uga hadlay dhaqanka siyaasadeed ee dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuuna ku sifeeyey mid uu wakhti badan markuu geliyey uu fahmi waayey waxa Imaaraadka ay Soomaaliya ka doonayaan.
Wallaahi horta hadda Imaaraadku waxay u baahan yihiin daraaso dheer ay u baahan yihiin, waqti dheerayna u baahan yihiin, lakin haddii lasoo koobo, aniga qaybta Soomaalida khusaysa un baan ka hadlayaa. Waagii dowladdanadii ay joogtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ahaa, dad fara badan oo hadda madaxda xukunka joogta ka mid ah waxay dhihi jireen waa laga khaldan yahay, in lala macaamilo ay ahayd, in loo dabacsanaaday ahayd. Laakiin markaa si fiican u fiirisid ajandaha Imaaraad ay Soomaaliya ka rabaan, si kasta inta yar anugu akhrin waayo, wax kasta inta sameeyey waa garan waayo.
Hadda ninka sidaas leh waa nin hay-adda nabad sugidda muddo badan u shaqeynayo, Imaaraadka hor fariistay oo la naqaashay oo safiiradooda iyo dowladooda la fariistay, maxaad rabtaan ku yiri. Waa nin soo maamulay faylal badan oo dembiye ah oo Imaaraadku ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Wuxuu leeyahay markaa waan fahmi waayey waxa ay doonayaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay, ma dowlad aynu saaxiiba nahay inaan ahaana ayay naga doonayaan buu yidhi, ma ganacsi ayay naga rabaan, ma ganacsi ayaynu ka hortaaganahay, waan garan waayey buu yidhi.
Ma dowladay saaxiiba yihiinay rabaan, ma ganacsi bay ka rabaan, ma ganacsi bay noo diidan yihiin, ma aqaano. Ma aqaano markaan kuleeyahay waxaa waaye dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekha madaxweyne ka ah, Imaaraadku saaxiib uu leeyahay. Problem hadda asagu kuma qabo. Asaga kuma qabo markaan leeyahana waa u kasayaa kelmadaas. Ayagaa problem ku qaboon rabin systemkiisa inay la dagaalamaanay rabaan, inay dowladdiisa dhibaateeyaanay rabaan.
Wuxuu sidoo kale markaa uu sharaxay sida ay siyaasiyiinta Soomaalida ah Imaaraadku ay ugu cayaaraan. Wuxuu yidhi Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibo, xiriir baana ka dhexeeya. Imaaraadka iyo Dani waa saaxiibo, ayaguna xiriir baa ka dhexeeya. Imaaraadka iyo maamulkii hore Muuse Bixi xiriir bay lahaayeen, saaxiibana way ahaayeen. Ciro wuxuu yidhi wakti aan ku qiimeeyo weli ma uusan gaarinin, laakiin waxaan tusaale usoo qaadanayaa buu yidhi maamulkii hore ee Somaliland iyo Muuse Bixi. Marka Muuse Bixi Isaguna xiriir bay lahaayeen buu yidhi Imaaraadka, saaxiibana way ahaayeen. Deni sidoo kale, Madoobe sidoo kale. Laakiin arrinta mucjisada ah oo la yaab kale ayaa waxay noqonaysaa intaasoo qof oo kala duwan ayagu saaxiiba ma aha, laakiin Imaaraadku mid walba ayaga ka mid ah saaxiib ayuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi isma salaami jirinin, Xasan iyo Deni isma salaamaan, Xasan iyo Madoobe isma salaamaan, Madoobe iyo Deni isma salaamaan, Deni iyo Biixi isma salaamaan. Cid ayaga oo Soomaalida islaanta ma aha, laakiin kulligood waxaa qiblo u ah ay ku tukadaan buu yidhi markaynu ka hadlayno dhanka siyaasadda, dhanka iyo Imaaraadka Carabta.
Laakiin Muuse markuu joogay saaxiib bay la ahaayeen. Hadda ka horna saasaan wax uga qorayba. Deni bay saaxiib leeyihiin, Xasan Sheekhay saaxiib leeyihiin, Axmedoobe saaxiib leeyihiin, kullina waa isku qataataysan yihiin. Laba isa salaanta kuma jirto. Axmedoobe iyo Deni isma salaamaan, Xasan iyo Deni isma salaamaan, Muuse Biixi iyo Xasan iyo Deni isma salaamaan. Kulligoodna qibladooda waa Imaaraad.
Haddana ninka dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ah waxaasu dhib baato uma u arko, caadi buu ku yahay, habi buu ku yahay buu yidhi.
Siciid Deni ayagaa wada, kan Axmedoobe ayagaa wada, waxaan socdo oo dhan ayagaa wada. Isagu laakiin dhib kuma qabo, mana aqaano anu falsafadaas.
Maxaa ka wadaa dhib kuma qabo?
De ama faa'iido ku qabaa ma garanayo. Yani ayaga inay dowladnimadii iyo qarankii Soomaaliya dhibaato ku hayaan waa ujeedaa, laakiin asaga waa aamusan yahay. Marka ma dan buu ku qabaa, ma wax aan anaga ogeyn buu ogyahay, ma faham ka duwan fahamka nagu haystaa?
Wuxuu intaa ku daray in Imaaraadku Xasan Sheekh Maxamuudka laftirkiisa ayba duulaan ku yihiin oo dhibaato badan ay ku hayaan. Wuxuu yidhi isagaa ayagaa Siciid Deni ku diray, ayagaa Madoobe ku diray, dhibaato badan bay ku sameeyeen, wax badan bay ku sameeyaan buu yidhi. Marka Xasan dhibaato kuma qabo Imaaraadka, laakiin ayagaaba dhibaato ku qabo doonaya marka isaga inay meesha ka tuuraan buu yidhi. Marka waxay muujinaysaa buu yidhi shalay Farmaajo way la dagaashanaayeen, Xasan maanta way la dagaashan yihiin, waxay rabaan cid garan karta malahan buu yidhi. Haddii ay Imaaraadku doonayaan Soomaaliya inay burburiyaan buu yidhi, waddadii ugu fiicnayd oo lagu burburin lahaa way hayaan, laakiin hadday wax kaloo ajando oo siyaasiya ay doonayaan arrintaan uguma garan buu yidhi weli.
Hal shay baa dhici karta hadduu negative yahay, dadkan in la burburiyo oo la kala hayo oo la baabi'iyo hadduu ajanduhu yahay, way socotaa shaqadaas, si fiican bay u socotaa.
Qodobka Imaaraadka Fahad aad ayuu ugu dheeraada, aad ayuu xogo badan oga sheegay. Arrinta la yaab kale uu ka sheegay waxaa weeye, wuxuu yidhi markii aynu ka hadlaynay siyaasadda Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo Etoobiya siday isugu xiran tahay, wuxuu yidhi xiriirka ka dhexeeya Abiy Axmed iyo Imaaraadku waa xiriir qoto dheer, dhaqaalo badanna way siiyaan. Markii annagu aynu meesha joognay buu yidhi dowladdii Farmaajo, Abiy Axmed ninka la yidhaahdo wuu kala ilaaliyey buu yidhi colaadii ka dhexaysay Soomaaliya iyo Imaaraadka, midba goonibu ola macaamil, annagana goonibu noola macaamilayey, ayagana goonibu ola macaamilayay. Laakiin hadda waxaa muuqataa in Imaaraadku ay Itoobiyaanka soo dhex marayaan oo loo isticmaalayo Itoobiyaanka, laakiin annaga xilliganagii arrintaa ma aysan dhicin buu yidhi, waana ku ammaanayaa buu yidhi inuu sida Abiy sameeyo. Laakiin hadda hawlo kale oo tiro badan ayaa jira. Marka Soomaaliya iyo Imaaraadka xiriirkoodu wuu xumaa markii uu Farmaajo meesha joogay, laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkoodu ma xumayn. Laakiin haddadan Itoobiyaankii Imaaraadku way israaceen, laakiin inta hore Itoobiyaanku way diideen inay hadalka Imaaraadka ku shaqeeyaan oo Soomaaliya ay farageliyaan, si gooni ayay Soomaaliya ula macaamileen buu yiri. Marka qodobkaasi Imaaraadka inaha ayuu ka yiri, meel walboo ka midana waxaad ka damqanaysaa sida dalkayga loogu cayaarayo. Wuxuu ka hadlay arrinta William Ruto iyo Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyaba. Wuxuu yidhi markaa William Ruto inaan qiimayno saddex meelood baan ka fiirinaya, saddex gal ama fayl oo kala duwan ayaan ka fiirin karaya. Midka ugu horeysa waa sida William Ruto dadka Muslimka ula dhaqmayo Kenya degan. Midda labaadna waa sida Soomaalida Kenyanka ula dhaqmayo. Midda saddexaadna waa sida dowladda Soomaaliya ula dhaqmayo. Conclusionkiisi marka wuxuu yidhi William Ruto wuu ka fiican yahay madaxdii hore ee Kenya soo martay markii la fiiriyo Jamhuuriyadda iyo markii la fiiriyo Soomaalida iyo markii la fiiriyo Muslimkaba.
Madaxweyne William Ruto saddex shay unbaa anugu ka fiirinaya. Wixii saddexdaas shay ka baxsan, muhiimadda ay leedahay dadkay khusaysaa la rabaa inay sharxaan. Mid waxaa waaye sideeba ula dhaqmaa muslimiinta Kenya ku nool ee degan ee muwaadiniinta ah, ma ka dhaqan duwan yahay madaxweyneyaasha kale oo Kenya soo maray? Midda labaadna waa sideeba ula dhaqmaa Soomaalida Kenyaanka ah ee North Eastern degan ama Kenya meelaheeda kala duwan degan. Tan saddexaadna waxaa waaye Jamhuuriyadda Soomaaliya sidee buu ula dhaqmaa. Saddexdaas feel marka waana saddexda feel oo Uhuru aan kala ka fiirinaynay Habdhaqankiisa, xiriirka o dhanna laga fiirinayo. Maalan, aniga Soomaali baan ahay, Kenyaan baan ahay, waxa ay khuseeya dowladdaanu ma ogoshahay xuquuqdeeda muwaadinimada. Runtii si af buuxa leh baan u dhihi karaa William Ruto Soomaalida hadda safarkii uu ku tegay Kenya waxna waa ka qoray, oo Mandheera uu seexday, Wajeer tegay, Gaarisa tegay, maalmo badan joogay. Saddex shay oo asaasi uu ku dhawaaqay. Mid waxay ahayd inuu vetting-kii, hubintii qofka muwaadinimadiisa in la hubinayo, meesha inuu ka saaray. Tan labaadna waxay ahayd waddadii dheereedoo ka baxaysay Gaarisa ilaa Mandheera, oo waddadaas anu aan aada u aqaano runtii, 15 jeer camal baabuur waa ku maray. Mandheera dadka jooga iyo noloshooda iyo dhibaatada ay jidkaas ku qabaan reer Gaarisa iyo Gaarisa jidka wuu gaaraa, laakiin wixii Gaarisa ka dambeeya jidkaasna hadda la dhisay 750 kilomitr, iyo inuuba u yahay abukaate u doodayaba, meeshuu istaagaba uu leeyahay dadkan waa la dayacay, waana la dhibaateeyey, xuquuqdoodina waa lagu tuntay, haddana waxaan u baahannahay inaan wax la qabano. Runtii aniga meeshaas wuu iga cajabiyaa. Aniga marka waxaa iga soo jiidanayso meeshaas inaan u arko madaxweynayaashii Kenya soo maray inuu dhinacaas uu ka fiican yahay.
Waxaan ka fiirinayaa arrinta Jubbaland iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay meesha loo yaqaano Raas Kamboni. Wuxuu Fahad caawa inoo sheegay xog ah in dowladda Kenya ay markii hore ay la jireen dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay la shaqaynayeen. William Rutona uu aaminsan yahay qadiyadda ah in dowladda dhexe lala shaqeeyo, inaan la faragelin dalka, inuu aragti noocaasa aaminsan yahay. Laakiin markii dambeeto oo la dagaalamay oo Raas Kamboni lagu kala adkaaday, wixii ka dambeeyey oo ciidankii dowladdu ay diyaaradaha ku rartay ay firxadkoodii Kenya ay galeen, ayagoo amnigooda Kenyaanka u baqay, ayay markii dambe Axmedoobe la safteen buu yidhi.
Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenyaba waxay ku qasban yihiin inay macaamulaan. Haddii Madaxweyne Ruto uu jidkii hore Uhuru uu qaato oo ahaa anaa la macaamulayo maamul goboleedyada, dowladda dhexena waa ignore gareyna, waa wadadii Uhuru khaldan. Wadadaas marnaba yani dowladnimada Soomaaliyeedna uma fiicna, maslaxada Kenyana uma fiicno. Laakiin midda aniga ka hadlaya waxaa waaye practically, yani xog waay waxaan kuu sheegayo. Madaxweyne Ruto wuxuu la jiray Madaxweyne Xasan Sheekh, isagu rabay in la kaalmeeyo. Waxaan Jubbaland ka socda raalli kama ahayn. Laakiin markii xabadda inta dhacdo ninkii adkaaday, maxaad dhihi? Gurigan askartii Soomaaliyeedna ceebtii loogeetay inagu dhacday oo isagii loo baahdayba in askarta Soomaaliya uu soo daadgureeyo oo uu geeyo, dowladdanadina aysan cidna kala xisaabtamin oo cidna aysan weydiinin, cidnana loo canaananin, xataa qof baa khalad sameeyey aanan la dhihin. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ka warqaba ama xogta heli kara waa ogaayeen Madaxweyne Ruto inuu mar walba khadka Xasan Sheekh uu taagnaa, weliba uu dhahayay anuu mar raba Soomaaliya in arrimaheeda aan dhex galo.
Arrintaasoo runtii ah arrin inagu cusub oo aanan horay aanan war oga haynin. Wuxuu Fahad uu sheegay in mustaqbalka Soomaaliya ay ku jirto xaalad runtii aada khatar u ah, hoggaanka dalka joogana inaysanba ka warqabinba adduunka maanta waxa ka socda. Wuxuu Fahad Yaasiin uu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad khatar ah si guud markii aynu dhan walba aynu ka fiirno, markaynu ka fiirno dhanka amniga, dhanka siyaasadda iyo dhanka macaamilka iyo wada shaqaynta hogaamiyaasha Soomaalida gudahooda. Wuxuu kaloo sheegay inay ahayd in dadka Soomaalida ah iyo dhalinyaraduba ay dalkooda inta u istaagaan dalkooda ay difaacdaan. Wuxuuna yidhi haddii aan la helinin dhalinyaro u istaagta Soomaaliya, Soomaaliya waxay noqon doontaa dal gacanta ka baxa. Intaasaan kusoo koobayaa bal meelihii aan kasoo qabqabtay muuqaalkii dheeraa uu Fahad Yaasiin uu siiyey TV ka mida TV-da Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.